Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiiso?
Waxaan garanaa billahi.
Horta meel garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna sugan arkaya.
Baadiyeyna taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha ma garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guungarac laga tuuray ma nala hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aad arkaysaan waa gabadhii waayahan oo dhan miidiyaha lagu wadwaday oo nadalka nadalku dhalay helay oo sawiradeeda ka faafinayay oo haddii Alla kuu roon yahay baraha bulshada ku ceebeysanayay. Hadda waa kii qabaya ogow. Intaasaanu ogeyn annagu, horeyna oga hadalnay, ma aanu ogeyn haddii Alla kuu roon yahay xaaladda noocaana iyo bahdilka noocaana. Waayo caawo horeyna cid ay ugu dhacday ama gabar ay ugu dhacday ama wax noocaana loo qastiyey ma arag. Waxaan maqli jiray gabayga Sanaa Carri, waxaa ku jira: "War ninku dil waa gayaa, qadafse waa lagu duloobaa." Horta waxaan ogaaday meeshaas la yidhaahdo Somaliland inay tahay meel lagu kala adag yahay oo la isku gumaysto, madaxana dacas 11 iyo bara layskala dhaco. Wallaahi bilaahi tallah, sababta aan hadalkaa ku idhi waaban bayaaminaya o cadcadaynayaaye. Gabadhaasi sida la ii sheegay waa Godobiirsay ama Samaroon sidaa u taqaanaan, waa reer Boorame. Wiilkanina waa Isaaqo, waa beesha Dhexo, waa nimanka Hargeysa iyo Burcale. Ilaa odayaal bay gaadhay. Waxaan miidiyaha ka arkayey odayaal Godobiirsay oo calaacalaya. Horta hadduu og yahayba cid kala xaali ka dhah, bistoolad buu ku hayaa sida la leeyahy. Halkaanaan kugu birayn kara ma ogtahay buu leeyahy. Waxa duubayana waa asaga, waxa duubaya waa asaga. Xataa haddii la odhan lahaa iyagoo isku dhaga hadlaya ama isku caraysan baa balaayo kala duubtay, macnay ahaan lahayd. Waxa duubaya waa asaga. Markaasu wuxuu leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay inaan meeshaa kugu dili kara ma ogtahay, aan bullaacad kugu ridi karo. Horta wixii qarsoon Ilaahay baa og, laakiin halkaa waxaan ka aragno waa bahdil oo waa qadaf beeleed oo gabar looma geysan. Gabadhaana waxaa laga yeelay, anigu odhan mayo maanta gabadhaan in la yeelay, idinkoo dhan baa u jira, laakiin waxaa jira dhaqan Soomaaliyeed beeluhu leeyihiin, habdhaqan baa jira, maamuus baa jira. Waxaanoo kale markay dhacaan looga xaaltamaa jira. Horay wixii hore u dhacay laga xaali waayo gabadhaas, haddii Alla kuu roon yahay tolkeed loo geed fariisan waayey. Waxaan se ogaaday anigu meesha la yihahdo Waqooyi in lagu kala adag yahay oo dadku qeybna dulmana yihiin, qeybna wax dulmiye yihiin, oo ay yihiin haddii Alla kuu roon yahay laqan nin la qooqsanayo. Hadduu wiilkaasi isleeyahay beesha gabadhaa ka dhalatay baa wax lagu yeeli karaa, ama haddii Alla kuu roon yahay xaal baa ku qaban kara, ama haddii Alla kuu roon yahay rag baa ka dhalatay oo ka dhiidhiyi kara, waxaa ma sameeyeen. Xaasha lillah, waxaas ma sameeyeen. Hadda qaamuuska beelahana aniga u malayn mayo inaad cid kale weydiineysaan mar haddaan anigu miidiya dhex fadhiyo. Waanoo Kabtan Ayuube. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Fideogaas aan duubayo qabiilka la yidhaahdo Godobiirsay ama Samaroon kaad u taqaan iga gaarsii. Anigu Safiya la hadli mahayo.
Hebelow cuujuun miqaamsacaajuun buu ahaana la hadli mayo, balse waxaan ka hadlayaa intaba wax ka macno weyn. Gabadhan hore loo bahdilay, horaa fiidiyowya looga duubay, horaa ninkii qabay wax kasta ku sameeyey, horuu haddii u ceebaystay, ma qabin inta yidhi soo fadhiistay, wuxuu raba ku sameeyey, oohin iyo cantarabaqash meel kasta la istaagtay, googoradda kala baxay, maryaha ka siibtay, haddii Alla ku ron yahay calashaday. Calaankaas calaanku dhalay waano iyo waxsheeg midna anigu odhan mayo, gabadhaasna waxba u tacsiyeyn mayo, Ilaah bay leedahay, xaggaa dhig. Balse videoga waxaa iga gaarsiisaan qabiilka ay ka dhalatay, waxaa kaloo iga gaarsiisaan beesha Isaaq idan iga gaarsiiyey. Isaaqoo waxaan leeyahay, war dadku saniin maniin, dadku waa dad walaala, waana wada degi jiri, qabiil qabiil waa ka adkaan jiri, waa la isgumaysan jiray, xataa qabiilaha qabiilla gumaysan jiray, balse waxyaalaha noocaana layskuma samayn jirin, waxyaalaha noocaana layskuma samayn jirin. Haddii ay wax u dhow dhacaanna waa loo geed fadhiisan jiray, oo gobonnimo iyo haashaash baa laga bixin jiray, oo haddii Alla koriyo xaal iyo xumeyn baa laga bixin jiray, oo sidii gobi lahayd baa loo haasaawi jiray. Waxaan arkayay odayaasha Isamaroon oo waa dhaweed ku haya reer gabar ay qabaan duubay, waxaa ku sameeyey ciida galaan aragnay. Dee hadal malagii galay bataatac bataatac. Hadday horta xiniya leeyihiin ama gabadha wax u qaban karaan ama haddii Alla kuu roon yahay looga baqayay, markii horena sawiradeeda lama faafiyen. Haddii las odhan karo reerkeeda boor soo karanaya, lamama faafiyeenba, ileen reerku waa wada degaaye, lamama faafiyeen. Haddii Alla kuu roon yahay la isleeyahay xaal iyo xumeyn iyo gogol baa loo fadhiisanaya ama rag baa ka wada xaali karana, waxaan lagumaba sameeyaanba. Inta saa fiideo loo qaato lama dheheen heblaayo meesaa joogto ma garanaysaa? Malahayga meeshu dee waa aaga Isaaq u dego, meeshay joogto meel kale ma joogto, waa Hargeysa iyo aageeda wey, Hargeysa iyo aageeday joogta. Heblaayo meeshaa joogto ma garanaysaa? Maya. Inaan ku birayn kara ma ogta? Inaan haddii Alla kuu roon yahay bulaacadda midkaa ku ridi kara ma ogta? Adna ka ogaanay inaan saan raba kaa yeeli kara ma ogta? War horaad ii biraysa idaabay leedahay, war horaad ii birays oo macawista igala baxa oo kasuumada igala baxa oo rajabeetada iga cuntay idaabay leedahay. Haddana waa dul taagay, waa calaan. Adduunka waxaan maqli jiray riyaha, riyuhu rida maarata weligii ariga maarata, wixii arig dhaqdaa garanaya, arigu rida geenseenyoon saas u fiirsadaan gay cawska goonidaaq bay noqotaa, goonidaaq say u bahalkeenayaan, say u bahdelayaan kuwa geesaha laa geesaha ugu faana. Waa calaan calaan dhalay oo gabar miskiina ritay, waa gabarus Ilaahay oga baqayn oo ayadii uu ka adkaaday, oo uusan walaal oga baqayn, oo uusan qabiil oga baqayn, oo isleeyahay waa ka qabiil fiicanta, oo waa ka beel fiicanta, oo waa ka reer fiicanta oo isleeyahay, oo walaal wax u qabtaa uusan ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale maaha, anaana caawa gartaa naqay, loona laaban mayo. Isaaqow, haddaad xishootaan, haddaad nasabad leedihiin, anigu Ciidagale gooni oo bixi mayo. Isaaqow baan idin leeyahay, Isaaqow baan idin leeyahay, kala qaadqaadi mayo. Haddii Ciidagale khaldamayna, dee inta kale qabsan kardha. Dadku wuxuu ku wada dhashay inuu isqabsado, xumaanta iska qabsado, wanaagga isku raaco. Haddii Ciidagala xumaaday, dee kani Ciidagala xumaaday markaan leeyahay, shaksigu ha xumaado, laakiin kuw odayaashoodii iyo waxgaradkoodii wax gabadhaa ka xaalsiiyey ama haddii ka xaalmariyey baan arag. Sababta marka waxaan leeyahay beeshu waa isku raacayeen baan leeyahay, waa waxay wada qabaan. Marka Ciidagala israaciye, Isaaqow, haddiina raacin idinku oo aad nasabad leedihiin oo aad damiir leedihiin oo aad dadnimo leedihiin, dadku waa kala adkaadaa, dadku waa kala awood badan yihin, dadku waa isgumaysan jiray xataa. Adeerayaalow, reerka aa ka adkaateen oo masaakiinta ah oo ayna futo ka dadanayn oo calooshiina ku jira oo meel u baxsadaan ina hayn, oo haddii Alla ku roon yahay halkaa iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Soomaaliba idinku Soomaalidii kale xataa ay u carar lahaayeen idinkaa uga sokeeya. Waa nimanka aad naagahooda saa leedihiin. Haddaan ku bireeya ka warrama, war ninka ragga dile, war ragga waxa hartaan ku sameeya, war laakiin dumarka in sidaa loo bahdilo, war dumarka in la iska soo galo, war wax nasabad la maaha, war wax Soomaali ku dhaqanta maaha, war wax dhaqan Soomaaliyeed la maaha, war wax gobonnimo qof haddii hala ku roy hanaan gobonnimo Ma aha. Horta macawistu waa idinka dhacday. Waxaad noqoteen gun wax ridatay baa noqoteen, gun dad masaakiina Ilaahay meel ugu xiray baa noqoteen, gun dad masaakiina Ilaahay meel cidla ugu oodafeeyey oo xataa Soomaalidii kale ay ka oodafeysan yihiin meel. Kuwaasi caawa naagahooda saa loo gelayo, wallaahi waan hubaa oo bilaahi waan hubaa oo tallaahi waan hubaa, hadday heli lahaayeen meelay u fakadaan oo Soomaalida kale ugu cararaan inay idinka soo carari lahaayeen. Balse halkaasaad ku oodafaysateen. Jabuutina kiibaa idinkaga soo cayrinayo. Habartii Khadra Cumar Xayd ahayd baa dhahaysa laabta wixii Jabuuti gala, habartii Sacad Muuse baa soo celinaysa oo soo dharbaaxaysa. Halkaana idinkaa u fadhiya isku celceliy. Waxaan u malaynaya waagi Islaan Cumar Geel Geela dhinto oo islaanta islaan kala bedesho inay baxsan doonaan, laakiin si kale u baxsan maya. Haddaad nasabad leedihiin, haddaad isqabataan, haddii ayna gunnimada idinka muuqataa aysan sidaan dhab idinka ahayn, orda isqabta, orda isqabta oo dadkaas aad ilhaamsateen oo aad dumarkoodii kufsateen oo haddii alla kureysaa rabtaan oo la hadlaysaan oo miidiyaha idinku aad soo dhigaysaan. Bal ka warrama haddii fiidiyowga hadda uu duubayo saa uu leeyahay, yaa duubay? Ma la oran karaa maanta? Bal daawo fiirto fiidiyowga la daawo, waa kane. Ma la oran karaa qof kalaa duubay? Ma la oran karaa? Maya, lama oran karo. Asagaa duubaya. Heblaay, war waxay leedahay fiidiyowga iga daaway leedahay, war hay duubin iga daaway. Markaasuu heblaay, ka waran haddaan meeshaan kugu biraya maanta? Fiidiyowgaas baraha bulshada soo geliyey, asagaa soo geliyey, soo ma? Ama laleeyahay ayadaa telefoon ku duubatay, asagaa soo geliyey, soo ma? Haye, hadduu garanayo walaal ka dhiidhiyi karo gabadhan u daqnan kara oo wuxuun dharbaaxada Allah ka dhiga ama dhagaxa tuur hadduu rabay, wuxuun samayn karaa, ma samayn lahaa? Maya, ma sameeye, ma sameeye. Bal daawo, waa kana fiidiyowga, daawo.
Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa saaka Safiya?
Waxaan garanaa billahi.
Horta meel garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay sugan arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbiyaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hada saaka meesha ma garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guungarac laga tuuray ma nala
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Qiimee gabadhaasoo Isaaq kala ahaan lahayd intee ayaga iskaga dhiban lahayd bay kulata? Gabadhaas Safiya Tusmaa oo Isaaq jifi kaloo Isaaqa noqon lahayd intee isaga dhiman lahayd bay kulata? Gabadhaas oo beelaha kale ahaan lahayd intee isaga dhiman lahayd bay kulata? Gabadhaas oo haddii Alla kuu roonye qabiil dhagax tuuri kara ama fargax fargax dhihi kara ka dhalatay, maxaa ka dhalan lahaa bay kulata? Waxaa ka dhalan lahaa wixii lagu yaqaanay gabar la xumeeyo oo noocan lagu sameeyo markay dhacdo, wixii dhalan jiray baa ka dhalan lahaa. Waxaa ka dhalan lahaa gowsaweynayaal badan in la waayaa ka dhalan lahayd. Waxaa ka dhalan lahaa madaxyo badan inay qalan lahaayeen baa ka dhalan lahayd. Waa bil Rabadaan, ma doonayo inaan dad isku diro, balse runta anigu cidna ogama gabado, Ilaahay baan kaga raadiyey ajar. Isaaqoo waa gumowdeen, waa gumowdeen. Dad masaakiin oo maxasa baa meel idinkugu rabiinaysan, dad masaakiin oo maxasa baa meel ku rabiinaysateen. Yaan cuqubo idinku dhicin, yaan Ilaahay sidii qowmuluud ilahalegin, yaan Rabbigay dhul meeshaad roob ka sugayseen yaan Rabbigay dhagaxyo idinku soo rogin, yaan ciidda la idinku rogin, yaan sidii qowmuluud iyo Caad iyo Thamuud la idiin rogin. Maxay sameeyeen kuwaasi? Dad bay dulmiyeen, dad bay dulmiyeen. Kiristaannimo ka sokow dad bay dulmiyeen, dulmi bay caadaysteen, Ilaahay bay amarkiisa maqli waayeen, masaakiintay dulmin jireen oo dhici jireen. Cala Allah dhulka lala rogay dadkaa masaakiinta oo Godobiirse la yidhaahdo ama Samaroon sidaa u taqaanaan ee aad halkaana dhinacaana tidhaahdeen Khadra Cumar Xayday noo soo celi oo xagga noogu soo horee.
Haddii Alla ku xaggaana Muuse Bixi u fadhi, xaggana Muuse kalaa usoo fadhiyo, Khadra Cumar Xayd baa usoo fadhido, Ismaaciil Cumar Geele usoo fadhido, oo kii idinka cararo xaggaa galaba tunka idiin soo qabanaysa. Adeerayaalow, cuqubo ha ka dhaxlinina, Ilaahay u laabta, yaan dhulka laydinku duubin. Wax kasta limit bay leeyihiin, limitkooda hadduu dhaafo Ilaahay caradiisu waa idinku dhici kadha. Qowmu Samuud iyo qowmu Caad iyo reer Luudba Ilaahay asaga abuurtay, siduu idii abuuray buu u abuura, balse markay xadkooda gudbeen busaa u galay, markay makhluuqaadkii asagu abuurtay ku dulmiyeen busaa u galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa maanta halkaa caawa aan ka daawaday oo dhiig igu karay, wallaahi oo bilaahi inaysan ka duwanayn wixii qowmu Caad lagu rogay. Qowmu Caad wixii lagu rogay inaysan ka duwanayn, qowmu Thamuud inaysan ka duwanayn, reer Luud wixii lagu rogay inaysan ka duwanayn, qowmu Luud wixii lagu rogay inaysan ka duwanayn kuwii martidooda iyo wasayna. Adeerayaalo, Ilaahay ka baqa oo dib iskugu laabta, oo dhaqanka Soomaaliya kusoo laabta, oo gobonimada kusoo laabta, oo nasabada kusoo laabta, oo dadka masaakiinta aad diloteen diloteen beerkaa cidlo yaalla. Adeerayaalo, sida u dhaama, oo haddiina dhaamayn ragga waxyeele dumarka ka leex, haddiina ka daynayn waa ragga waxyeelo, ragga aad saa rabtaan cabiidsado rabta daartaano, dumarka ka leex, dumarka ka leex. Sidaa markaan leeyahay cid isku diri mayo, laakiin wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa oo tollaahi waxaan hubaa, deegaan baan ka imid dhaqan leh, bahalkii leh, weliba deegaanka waxaan ka imid waqooyigan ay iskugu dhaqan dhow yihiin baan ka imid, Puntland baan ka imid. Gabartanoo kaleoo haddii ala kore waxaas kale lagu sameeyey, waxay dhaxashaan aqaana, waxa lagu kala sameeyaan aqaana, waxa ka dhacaan aqaana, waxa haddii ala cawaaqib xumo ay dhashaan aqaana, waxaan aqaanaa inaan nabadba laga qaadan baan aqaanaa. Laakiin fideogaas caawa halkaa marayo, awalaan ogaa odayaasha Samaroon oo ku haya waanala ka soo garbaxo, ciidaa galaaw, ciidaa galaaw ku haya. Caawa maxay ku hadlayaan? Waxay ku hadlaan male. Waa dad masaakiin oo gacan ku jira, waa beer cidlo yaalla, waa dad sahansaday, sahan baan oran karaa. War anagu ciidagala nimankaas waxba dhihi mayo, muxuu haddii ala ku ron yahay godobigiisa waxba dhihi maye, Ilaah bay leeyihiin. Idinku aakhiradiina ha seeginin. War haddaad waxgarad leedihiin, war haddaad culimo leedihiin, war haddaad haddii ala ku ron yahay diin leedihiin, war haddaad isime leedihiin, war haddaad nabadoono leedihiin, war haddaad cuqaal leedihiin, war hadda isqabta, warda isqabta, sida isu dhaama. Idinkaa ceeboobay, waa ceebowdeen, gun baad noqoteen Isaaqow. Dad masaakiin oo beer meel yaallaan inta qabsateen baad iskaga sho saartaan ka yeesheen. Ilaahayna waa idin jeeda, tii aakhirana waa idin sugaysa, adduunkana ku ceebowdeen. Laakiin waxaan idin leeyahay, yaa meeshaa roob ka sugayseen, Ilaahay dhagaxyo dhagaxyo roob idinkaga dhig, yaan ciiddu idinku rogman ee dadka masaakiinta ah ee aad tirahdeen Khadra Cumar Xayd ee xagga ka soo celi, annana xagga ka celinayna, aad dhexda gashateen. Adeerayaalow, anigu runtaan la igu jeclo, run dayn mahayo intaan noolahay. Dadkaas sida u dhaama. Fiidowga hadduu soo gaaro, sheergadayo Isaaq iga gaarsii. Anigu Safiyo Tusmo waxaa odhan mayo, calaankaas calaanku dhalay ee dameerkaa oo bilaa damiirkaana waxba odhan mayo, waxba odhan mayo. Kaa aad baan idin salaamaya, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.